بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suuratu Muxamed ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 20aad, qowluhu tacaala: ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Aayaadka cashirkeennu ka bilaabanayo waxay ku saabsan yihiin axwaalu lmunaafiqiin ama munaafiqiinta sifaadkooda ayay aayaadkani ku saabsan yihiin. Ilaa sideed sifo, sideed tilmaamood ay leeyihiin munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddayn. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku gebagabaynayaa oo dib loogu noqonayaa jihaadkii, gaar ahaan alxathu cala aljihaad, jihaadka in la isku booriyo. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu rumeeyey, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Fa idaa goortii unsilat la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo wadukira la sheegay oo la waajibiyey fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaalkii lagu sheegay, ra'ayta waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun cudurka uu yahay, yanduruuna iyagoo fiirinayaad arkaysaa, ilayka adiga ku soo fiirinaya, nadara almaqshiyi mid la daboolay fiiradiisa oo kale, calayhi korkiisa la daboolay, min almowti geeri daraaddeedna loo daboolay. Fa awlaa kan haboonaanshaha badan, lahum iyaga ku haboonaanshaha badani, daacatun yeelitaan weeye. Fa awlaa mubtadaad ka dhigi, daacatunna khabar. Fa awlaa kan haboonaanshaha badan, lahum iyaga ku haboonaanshaha badani, daacatun yeelitaan weeye iyo wa qowlun oraah, macruufun oo wanaaggeeda la garanayo. Fa idaa goortii casama uu go'o al-amru arrinkii markuu dhaboobo, falow sadaquu llaha, falow sadaquu hadday u run sheegi lahaayeen, allaha allah hadday u run sheegi lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa runsheegaasi khayran mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan. Fahal casaytum ma mudantihin, in tawallaytum haddaad jeesataan, an tufsiduu inaad fasaadisaan, fi lardi dhulka dhexdiisa, oo watuqaticuu aada googoysaan, arxaamakum qaraabadiinna? Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu, allah wuu lacnaday, oo fa asamahum uu dhaga tiray, oo wa acmaa uu tiray alle absaarahum aragyaalkooda uu tiray. Afalaa yatadabbaruuna miyaynan fiirfiirinaynin oo aynan ku tadabburaynin alqur'aana qur'aankii? Am bal iskaba dhaafe inay ku tadabburaani, calaa quluubin quluub korkooda waxaa ahaaday, aqfaaluhaa qufulyaalkeeda. Ayib, munaafiqiinta sifaadkooda sifada ugu horeysa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ku sheegay waa karaahiyat ljihaad. Munaafiqiintu waxay dhibsadaan oo ay necab yihiin jihaadka. Mu'miniintu sidaa waa ka duwan yihiin, oo mu'miniintu waxay leeyihiin lowlaa nuzilat suura, suurad kulansatay jihaadka iyo axkaamtiisa maa la soo dejiyo, diyaar bayba u yihiin. Laakiin munaafiqiintu iyagu jihaadka way dhibsanayaan, oo markii wuxuu yidhi Rabbi suurad la soo dejiyo muxkamatun la sugay Oo macnaheedu cad yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa dhexdeeda jihaadkii uu ku waajibiyey oo amray, ama muxkamatun, suurad la sugay oo aan la nasakhaynin markii Ilaahay soo dejiyo, suuraddaasoo wadukira fiiha alqitaalu, dagaalkii iyo jihaadkii lagu sheegay, lagu waajibiyey. Nebi Maxamedow, suurad noocaasa markay soo degto, Rabbi soo dejiyo, waxaad arkaysaa kuwii qalbigoodu cudurku ku jiro munaafiqiinta ah, yanduruuna ilayka, iyagoo adiga ku fiirinaya. Adigii Qur-aanka akhrinay bay sidaa kuu eegayaan. Maxay kaa eegayaan? Way cabsanayaan. Nadara almaqshiyi, Rabbi wuxuu yidhi mid la daboolay, baaraka Allahu fiik, mid la daboolay, geeri xaggeedana laga daboolay ama geeri daraaddeed loo daboolay, siduu wax u fiiriyo kale kuu fiirinaya. Ruux sakaraadaya cabsida ka muuqata iyo siduu wax u eego ayay munaafiqiintu ku eegayaan markay jihaad maqlaan iyo suurad baa soo degtay oo jihaadka ka hadlaysa iyo axkaamtiisa. Suurat Laxzaab baan ku soo marnay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa jaaa alkhawfu, isagoo munaafiqiinta ka hadlay, markii cabsidu ay timaado, gaaladu soo duusho, ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yugshaa calayhi min almowt. Mid geeri lagu daboolay oy geeri dabooshay siduu wax u ego kale kuu eegaya, Nebi Maxamedow, cabsidu markay timaado. Ayib, faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin ashixatan cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum. Cabsidu markay dhammaato, gaaladii noqotana, hee, maantuna waxay wax ka sheegayaan waa muslimiinta. Ayib, muslimiinta ay wax ka sheegayaan. Suuratu Tawba waxaan ku soo marnay: waidaa maa unzilat suuratu an aaminuu biallahi maca rasuulihi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum. Nebi Maxamed, markay soo degto suurad oo suurad la soo dejiyo jihaadka ka hadlaysa, oo la yidhaahdaa war rasuulka la jirankiisa jihaada oo dagaalka u baxa, waxaad arki iyagoo idanku weydiisanaya. Yaa idan weydiisan? Ulutawli minhum, kuwoodii waxaystay, hantiilayaashii munaafiqiinta, kuwaaba waxay nebiga ka codsanayaan inuu fasax siiyo iska joogaan. Wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin, noo ogolow dadka haraya inaan ku darsoonno. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, dumarkii iyo carruurtii inay la joogaan bay raalli ku noqdeen. Marka sifada ugu horeysa halkaa Rabbi ku sheegay munaafiqiinta waa maxay? Jihaad markay maqlaanba xasaasiyad bay ka qabaan, ayb, necab yihiin, way dhibsadaan. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa zamankeenna la joogo, haddii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku sheegay munaafiqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah jihaadka inay dhibsadaan. Jihaadku waa farad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyo waay. Laba arrimood marka waa inaan la isku qaldin, ama andhaho saddex arrimood waa inaan la isdhexgelinin. Jihaadku culammada qaar markay arkaanta islaamku waa imis? Soo shan ma aha? Bacd ulculama waxay yidhahdeen jihaadkaa lix u ah, jihaadkaa lix lagaga dhigay. Jihaadku inuu waajib yahay waa inaad aaminsan tahay. Inaan maanta muslimiintu tabar yar yihiin oo aynan awoodinna waa masalo kale. Waxaa kaloo mas'alo kale ah ruuxu islaamnimo sheeganaya oo jihaad sheeganaya oo jihaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka been sheegaya oo suura xumaynaya iyo xukunkii jihaadka in laisdhexgeliyana sax maaha iyadana. Jihaadku waa jihaad, waa xukum Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo farad Ilaahay waajibiye. Ruuxan islaamnimada sheeganaya magacii jihaadka halaynayana waa ka baxsan yahay. Muslimiintu inaynan awoodinna iyo jihaadku inuu waajib yahana waa laba masalo kala duwan. Adiga muslimka marka waxaa waajib kuga ah jihaadku inuu farad yahay. Xilliyada qaar, mararka qaarna waan ka soo hadalnay, wuxuu noqdaa fardu kifaaya, mararka qaarna wuxuu noqdaa fardu cayn. Axkaamtiisu way kala duwan tahay. Laakiin markii jihaad la sheego haddaad dhibsato ama aad tiraahdaa yani waxaas wax ka jira ma laha, min sifaati almunaafiqiin waay. Aamin jihaadku inay xukum Ilaahay waajibiyey, in iminka la awoodo iyo inaan la awoodina masalo kale waay. In dad ay sheeganayaan oy hadlaynayaana masalo kale waay. Waa in la kala bixiyaa. Marka Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fawlaa lahum, maxaa ku habboon? Suuraddii jihaadka hadlaysa markay soo degtay oo jihaadkii la waajibiyey oo axkaamtiisii laga hadlay, maxaa habboon ruuxu inuu sameeyo? Rabbi wuxuu yidhi waxaa ku habboon daacatun, yeelitaan waay, amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecaan oo yeelaan, iyo wa qowlun, hadal iyo orah inay ku hadlaan, macruufun, wanaaggeeda la yaqaano. Intaasaa lagaa rabaa, amarkii Ilahay inaad qaadato iyo kii rasuulka, hadal wanaagsanna ku hadasho. Haddaadan awoodin, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin adoon awoodin haddana haddaad inkirta ka hor ama aad dhibsato, xukum dhan Ilaahay soo dejiye qur-aankiisa ku sheegay, halis wey. Faidaa cazama almru, cazama markuu go'o oo uu dhab noqdo, alamru arrinkii oo jihaadka ah, jihaadkii markii uu dhab noqdo, la yidhaahdo ha la soo baxo, falow sadaquu llaha, Allah hadday u run sheegi lahaayeen oo iimaanka iyo jihaadka ay ka run sheegi lahaayeen, lakaana runsheegaabaa khayran lahum, u khayr badnaan lahaa. Laakiin markii jihaadka la aado, la yidhahdo la soo baxo, markaaba waxay bilaabayaan nin walba cudurdaar buu la iman. Ina buyuutana cawra, caruurtii wax la jooga malaha, rasuulka Ilaahay, dumarkiibaa sida ganacsigii iyo dukaamadii, cudurdaar saf bay soo gelayaan. Dayib, waana u tegi doonaa suurat alfatxi oo soo socota, markay ogaadaan in muxuu ahaayey meeshaani uusan dagaal badan ka jiri doonin ee adduunyo iyo haniime laga helayo. Sayaquulu laka almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanimaha lita'khuduuha daruuna nattabickum. Soo arkays, markays yidhahdaan kooxdan yeeri hantina way haystaan, waxaana iskama celin karaan, safka hore way jihaadka. Markays yidhahdaan meeshaan xoolo badana laga heli maayo, nafna way ku bixaysaa, cudurdaar, ina buyuutana cawra bay la imaanayaan. Dayib, laakiin hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo Ilaahay siduu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, run sheegaabaa khayran lahum, iyaga u khayr badnaan lahaa, laakiin maynan samaynin. Ayib, sifada koowaad waa mid ah marka waa karaahiyat ljihaad. Jihaadka waa xukum Ilaahay ah in la dhibsadoo la diidoo laga hor yimaadaayo, waa sifada ugu horrey aayaadku sheegano munaafiqiintu leeyihiin. Ayib, sifada labaad, fahal casaytum in tawallaytum, waxaa weeye alifsaad wa qadiicat raxim, dhulka in la fasaadiyo, qaraabadana la gooyaayo, waa min sifaati almunaafiqiin. Rabbi wuxuu yidhi ma mudan tihiin, iyaga weli la hadlaya, in tawallaytum haddaad jeedsateen oo iimaankii ka jeedsateen oo jihaadkii ka jeedsateen, ma mudan tihiin haddana dhulkii inaad fasaadisaan oo watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana aada goysaan? Fasaad iyo qaraabo goysnimo inaad isku dartaan waa min sifaati almunaafiqiin. Ruuxii intaa la yimaadaayey, Rabbi wuxuu yidhi lacanahum allah, kuwa Ilaahay waa lacnaday. Lacnadu waa maxay? Lacnadu waxaa weeyaan waa altardu min raxmat illah, ruuxa naxariista Ilaahay in laga fogeeyo, laga eryaa lacnad la yidhahda. Bimacnaa kuwaasi Ilaahay naxariistiisa waa ka fogeeye waay tilmaamtaa leh. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala faasamahum, waa dhaga tiray, xaqa maqli maayaan. Wa acmaa absaarahum, araggiina wuu tirayoo xaqii arki maayaan. Intaabaa Ilaahay ku ciqaabay. Dayib, marka qaraabadoo la gooyo waa min sifaati munaafiqiin. Dayib, qaraabo goysnimaduna waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ruuxa muslimka ah hadduu qaraabo goys noqdo, wuxuu ku jiraa dembi aad iyo aada u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray oo uu ka faaruquu dhameeyey, waxaa istaagay raximkii iyo qaraabadiibaa istaagtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay la hadashay, waxay tihi yaa rab, hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Meeshaan mid magan gelaya oo in la gooyo ka magangelaya meeluu istaagay wey. Halkan waxaan u taaganahay inaan kaa magangalo in la igooyo. Wuxuu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala, miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo man wasalaki, ruuxii ku xiriiriye, wa aqtaca man qataciki, ruuxii ku gooyana aan gooyo, miyaadan raalli ku ahayn? Markaasaa waxay tihi qaraabadu, bala, raalli baan ku ah.
Rabbina wuxuu yidhi waad leedahay, anaa kuu ballanqaadaya ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, ruuxii ku gooyana inaan gooyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad doonaysaan xadiidka macnihiisa, iqra'uu in shi'tum fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaicuu arxaamakum. Aayadahan buu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii marka qaraabada gooyey, halkaan rabbi wuxuu yidhi lacanahum allah, ilahay waa gooyey, naxariistiisaa rabbi ka fogeeyey. Soo ma arkays? Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo ku tusaya qaraabogoysnimadu inay kabiiro tahay. Nebigu wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata qaaicun, jannada ilaahay ma galo qaaicu raxim, mid qaraabogoys ah jannada rabbi subxaanahu wa tacaala ma galo. Sidoo kale nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maa min danbin axraa an yucajila allahu cuquubatah, dembi ma jiro ka mudan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka ku soo dedejiyo fi dunya maca maa yudakhiru lisaaxibihi fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim buu nebigu. Dembi ka mudan in ilaahay addoonka isagoo adduunka jooga cadaabka uu ku soo dedejiyo, iyadoo aakhirana cadaab kale uu ku sugayaayey, waa laba dembi: waa albaqyu gardarada iyo dulmiga, iyo qatiicat raxim qaraabogoysnimada. Cuquuq lwaalideyn baa riwaayadka qaar ku daraya. Dayib, ilaahay subxana wa tacala wuxuu xukumay addoommada in ilaahay uu kala saaro maalin, maalinkaasa ilahay wax walbuu dibdhigay. Laakiin in adduunyada ruuxu markuu qalad galo markiiba cuquubada loogula soo degdego oo markiiba cadaabka ilaahay u arkaayey, dembiyada ugu mudana ilaahay ama keensanaya arrinkaasi waxaa ka mida qadiicat raxim, qaraabadoo la gooyo. Dayib, qaraabadana oo la xiriiriya, haddii la yidhi qaraabadoo la gooyaa waa dembi weyn, qaraabadoo la xiriiriyana dee ajir weyn baa laga helaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxii ay farax gelinayso doonaya in ilaahay risiqiisa u waasiciyo, risiqa u waasiciyo, cimrigana ilaahay u dheereeyo, falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Labada marka bini aadamku ugu jecel yihiin oo adduunyo ah iyo inuu wax badan noolaada, labada waxaa lagu helayaa qaraabadoo la xiriiriyaa lagu helaya. Qaraabada xiriirinteedana ma ahan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam kii ku xiriiriyey inaad xiriiriso, kii wax ku siiyo inaad wax siiso, kii ku soo booqday inaad booqato, taa qaraabo xiriirin lama yidhaahdo. Nebigu wuxuu yidhi qaraabo xiriirintu waxaa weeye kii ku gooyey inaad xiriiriso, kii aan waxba ku siinin inaad siiso. Ma ahan marka markii aad wax yeelato inaad tidhaahdo dadkaan waxay weydiinaya qaaraanka iigu yimid xaggey jireen markaan baahnaa, markaa halkaa halkaan ku dhibaataysnaa xaggey jireen, sax maaha. Nebigu wuxuu leeyahay markaasoo laguma goynin. Haa, adiga waxaa weeye inta qaraabadu aada xiriirinayso iyaguna ku goynayaan, nebigu wuxuu inoo sheegay ajar weyn baa kuu socda. Bal rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuu samaynayaa malag arrimahaaga iyo danahaaga ka shaqeeya, iyagana dembi iyo cadaab baa ku socda. Marka kii ku gooyey inaad xiriiriso weeyaan midda ugu wanaagsan. Amaa inaad kii ku xiriiriso kii wax ku siiyey waa iska shay iska dabiiciga ka shay iska dabiiciya weeyaan. Dayib, waa yahay halkaa marka waa sifadii labaad oo ay leeyihiin munaafiqiintu ah qaraabo goysnimo. Dayib, sifada saddexaad, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Munaafiqiinta tilmaamtooda waxaa ka mid a cadamu tadabburi alqur'aan. Qur-aanka horta kuma tadabburan, qur-aanka wixii ilaahay ku sheegana ma intifaacsadaan oo ma dheefsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Qur-aanka ilahay muxuu usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun hee liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Waxaa ilaahay kitaabkan usoo dejiyey in la fiirfiiriyo, la dhuuxo. Dayib, haddaan lagu tadabburin oo aan macnihiisii la baranin oon la dhuuxin, laguma dhaqmi karo. Ilaa wuxuu iska noqonayaa inaan akhrino, akhrinta ajir baad ka heli. Aayadda afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti tafsiirkiisa Adwaa lbayaan raximah llahu tacaala ku dhowaad 200 oo beej buu aayadda keliya ku tafsiir ku fasiray. Ka waran aayadda keligeed waa 200 oo beej ku dhowaad ayuu aayadda ka hadlayay. Haddaan dhahno caawa labadaa boqol aan soo khulaasayno, ya halkaa ma dhaafayno. Falaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka in lagu tadabburo, see loogu tadabburi? Tadabburkiisu waa nuuce?
Ayuu ka hadlay raximah llahu tacaala. Khulaasadu marka waxaa weeye qur-aankii in la dhuuxo, tadabburkuna imaan maayo haddaan macnihii la garanayn. Annagu hadda xoogga waxaan saarnaa waa maxay? Lafdigiiba xoogga la saaraa, in la xifdiyo, cod macaan lagu akriyo, axkaamtiisa la hagaajiyo, waa sax, ajar waa laga heli. Laakiin maqsuudkii weynaa waa maxay ee Ilaahay kitaabkanba u soo dejiyey? Waa in macnihiisii la barto. Haddaan macnihii la baranin, dhaqan ma imaanayo, laguma dhaqmi karo, tadabbur imaan maayo, waxaa weeye fiirfiirin imaan mayso. Munaafiqiinta marka tilmaamahooda waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma tadabburaan, ma fiiriyaan, ma bartaan, kuma dhaqmaan, ma intifaacsadaan. Dayib, waa sheegtaan qur-aanka, waa sheeganaya. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi kuma tadabburayaanoo calaa quluubin aqfaaluhaa, quluubtooda ama quluub korkooda waxaas ahaaday aqfaaluhaa, qufulyaalkeeda, quluubtii baa ka xiran, quful baa saaran, tadabbur imaan maayo marka. Dayib, taana waa tilmaamta saddexaad ay leeyihiin munaafiqiintu. Ina aladiina, sifada afaraad, ina aladiina kuwa irtaduu noqday calaa adbaarihim, dabooyinkooda korkooda ku noqday, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga alhudaa, hanuunkii uu u caddaaday, ashaydaanu, shaydaan baa sawala qurxiyey, lahum iyaga u qurxiyey camalkaa, oo wa amlaa wuu yididiilo taagay, lahum iyaga ayuu u yididiilo taagay. Daalika arrinkaa inay diinta ka noqdaan ah, biannahum sababkiisu waxaa weeye annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen karihuu kahday oo dhibsaday maa kii nazala allaahu alla uu soo dejiyey, gaaladiiba waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waanu idin ateeci doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qayb ka mid aanu idinku ateecaynaa. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay israarahum, qarsigooda iyo waxay qarsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Fakayfa, ay fakayfa yakuunu xaaluhum waay, xaalkoodu siduu noqon doonaa idaa goortii tawafathum ay oofsanayso oo ay nafta ka qaadayso almalaa'ikatu malaa'igtii, yadribuuna iyagoo garaacaya malaa'igtii wujuuhahum, gaalada wejiyadooday garaacayaan, iyo wa adbaarahum, dabooyinkooda. Daalika arrinka sidaa xun inay u dhintaan sababkiisu waxaa weeye biannahum iyagu ittabacuu waxay raaceen maa kiibay raaceen askhada allaaha, Allah carageliyey, oo wakarihuu waxay kahdeen ridwaanahu, Allah ridihiisiibay kahdeen oy dhibsadeen. Fa axbata markaasuu buriyey Alleh acmaalahum, acmaashoodii buu buriyey. Am xasiba, am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda u ahaaday maradun cudurku, ma waxay u maleeyeen an lan yukhrija allaahu, Allah inuusan soo saari doonin adqaanahum, xiqdigooda iyo xasadkooda iyo xaasinimadooda, sidaa may u maleeyeen. Walow nashaau haddaanu dooni lahayn la araynaakahum, Nebi Maxamedow waanu ku tusi lahayn munaafiqiinta, fala caraftahum markaasaad garan lahayd, bisiimaahum calaamadahooda iyo sumadoodaad ku garan lahayd, walatacrifannahum wallaahi waad garan oo waad garan, fii laxni alqowli hadalka leexintiisaad ku garan. Wallaahu alla yaclamu wuxuu og yahay acmaalakum acmaashiinuu Rabbi og yahay. Walanabluwannakum wallaahi waanu idin imtixaamaynaa oo waanu idin imtixaamaynaa xataa naclama ilaa aan ka muujinno, saas adihi, xataa naclama ilaa aan muujinno almujaahidiina kuwa jihaadaya oo minkum idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina kuwa sabraya ilaa aan ka muujinno, wanabluwa ilaa aan imtixaano akhbaarakum wararkiina aanu imtixaano. Ayib, sifaadkiiba socda munaafiqiinta. Sifada afaraad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim wa alrujuucu can ilxaqi ila adalaal. Xaqii iyagoo garanaya oo loo sheegay, waa munaafiqiinte, ayay intay ka noqdeen bay baadidii iyo gaalnimadii u noqdeen.
Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, dabooyinkoodii bay ku noqdeen. Waa maxay? Xaqii markay ogaadeen bay waxay u noqdeen oy doorteen gaalnimadii. Waa goorma? Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunkii marka uu caddaaday kadib. Waxaa soo gelayay munaafiqiintii, waxaa kaloo soo gelayay ruuxii diinta ka baxay, walciyaadu billah, ee ridoobay. Xaqii markuu u caddaaday kadib uu gaalnimadii ku noqday. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah ashayطaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Shaydaan baa u qurxiyey camalkaa xun inay diintii ka noqdaan, xaqii iyo hanuunkii ka noqdaan, ay gaalnimo u noqdaan. Shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa lahum waa maxay? Waa u yidi diila taagay, bimacnaa wuxuu ugu sheekeeyey ku yidhi wakhti dheer baad noolaan doontaan, waqti dheer baad noolaan doontaan. Waxyaabaha dadka uu shaydaan ku lumiya ka mid tahay. Ruuxii dembi buu gelayaa, markaasa wuxuu ku odhanayaa waad yar tahay, cimri dheer baa kuu dhiman, waad toobad keeni doontaa, daayib, markaad weynaataad masaajidka geli doontaa, sidaasuu ku odhanaya. Daayib, waa maxay waxa wa amlaa lahum waay uu yidhi diilo cimri dheer, yani toobadiibuu kadib dhigaya, camalkiina waa u qurxin, wuxuuna ugu sheekeynayaa waqti dheer baad noolaan doontaa iyo iska wada adduunyadaadii howlaha, sidaasuu ku yidhi. Waayahay, taana waa tilmaam afaraad oy munaafiqiintu leeyihiin, xaqii u cad intay ka leexdaan inay dalaalkii iyo baadidii gaalnimadii u leexdaan. Sifada shanaad, dalika biannahum qaaluu, sifadan u fiirsada, sifadan aada ugu fiirsada. Dalika biannahum, sifadan waxaa weeye waa irdaau gayri lmuslimiin, muslimiinta cidaan ahayn oo gaalada ah in lagu raaligeliyo diintii qayb ka mida in laga tago. Gaaladiiba waxaa lagu raaligelinayaa diintii, ruuxii diintiisii inuu qayb ka mida ka tanaasulo, ka tago. Sababka uga tegayna waa maxay? Gaalkaani raalli ha kaa noqdo. Waa min sifaati almunaafiqiin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi dalika, arrinkaa sababkiisu waxaa weeye qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku dhaheen karihuu kahday maa nazala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyo qur'aan iyo sunno ah, kuwii kahday ee diiday oo gaalada ah ayay waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum fii bacdi alamri, waxaanu idinku adeecaynaa arrinka qayb ka mid ah, diintaynii qayb ka midaan ka tanaasulaynaa. Soo ma aragta inay gaalnimo tataa? Gaalnimo cad wey in gaalkii lagu raaligeliyo, lanna min sifaati almunaafiqiin waay, waana gaalnimo, gaalnimo waay in gaalkii la yidhaahdo siuu raalli kaaga noqdo hee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haba soo qaadinba. Waa inaad tidhaahdaa kitaabka dastuur ma noqon karo, annagaa qoranayna dastuurka. Inaad tidhaahdo ummadda kitaabku ma kala saari karo, adduunkii waa tegey, adduunkii waan ka harnay, waxaa weeye kitaabka ina reebay, walciyaadu billah. Iyo dee in badan oo qarsoon. Saa daraaddeed baa Ilahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey wallaahu yaclamu israarahum, waxa ay qarinayaan, mu'aamarada, waxyaabaha ay shirarka ay samaynayaan, gaalada lagu raaligelinayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Haddaad diintaadii qayb ka mida ka tagto adoo gaal ku raaligelinaya, gaalkuna raalli kaa noqon maayo, rabbigaadna waa isku dirtay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum baa Ilahay yidhi. Yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan ilaa diintoodii si dhammaystiran aad u raacdo. Marka markaad tiraahdo diintaydii qayb baan ka tegayaa, raalli iga noqdo, qaybtaanna waan haysanayaa, diinna kuma jirtid, iyagiina raalli kaa noqon maayaan, rabbigaana hee dee waad gaalowday, diintii waa ka baxday, halis wey. Arrinkaana maanta aad buu u badan yahay, Ilahay naga badbaadiyo. Fakayfa idaa tawafathum, tilmaamta lixaad ay leeyihiin waxaa weeye suu'u lkhaatima, inay si xun u dhintaan, khaatimadoodu inay xumaato. Rabbi wuxuu yidhi xaaladooda ka waran idaa tawafathum almalaa'ika, xaaladoodu siday noqon markay malaa'igtu nafta ka qaadayso, oy siday uga qaadi? Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiga iyo dabooyinkay ka garaacayaan. Lanna nafsadu markay malagii aragto nafta ka qaaday, waan u tegi doonaa suurat alwaaqica, Ruuxa mu'minkaa si fudud baa nafta looga qaadaya. Ukhrujii ilaa rawxin warayxan warabbi gayri khadbaan baa lagu odhanaya, si fudud baa looga siibay gaalka. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay markay aragtaba in la saari rabo nafsadii, jirkii kala geli, si adag baa marka looga soo saaraya, waana la garaacaya. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Ayib, sifada toddobaad, wax walbo wanaagay sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala waa buriyey. Wanaag walbo, sadaqa hadday la baxeen ama qaraabo xiriiriyeen ama waalid ay baari u noqdeen ama wax kale ay sameeyeenoo wanaaga, Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa inay u dhintaan marka khaatimadoodu xumaato, camalna Ilaahay ka aqbali waayo, waxaa sabab u ah ittabacuu, waxay raaceen, maa askhata Allaha, Allah wax caragelinayay, wax Ilaahay caragelinayay ayay raaceen. Wa karihuu, waxay kahdeen, ridwaanahu, ridihiisii iyo raalli ahaanshihiisii bay dhibsadeen. Gaal ninka raacaya ama raalli gelinaya ee rabbigii ka tegey, miyuusan raacin maa askhad Allah? Miyuusan dhibsanin ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo rido iyo raalli ahaansho sokamuusan raadin gaal? Fa axbata acmaalahum, kuwaas camalkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa buriyey. Ayib, am xasiba aladiina, tilmaamta u dambaysaaye waa in Ilaahay uu soo saaro, bannaankana keeno waxa ay qalbiga ku qarsanayaan. Munaafiqiinta waxa ay qarinayaan, xilligii nebigana Qur-aan baa soo degayey, kuwa maanta joogana Ilaahay baa fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan, fii quluubihim maradun, qalbiga cudur kaga jiray munaafiqiinta ah, an lan yukhrija Allaahu, alla inuusan soo saaraynin, bannaanka keenaynin, adqaanahum, xiqdigooda, xiqdiga iyo xasadka ay u qabaan diinta inuusan Rabbi bannaanka keenaynin miyay u maleeyeen? Maya, Rabbi bannaanka waa keenayoo suurad dhan baa Ilaahay ka soo dejiyey, Suuratu Tawba la yidhaahdo. Magacyadeedana waxaa ka mid a Suuratu Alfaadixa, suuraddii fadeexaynaysa munaafiqiinta. Wa minhum, wa minhum, wa minhum, waana soo marnay. Suuradda haddaad akhriso tawba ah iyo dad badan maanta xaalkooda waad yaabi. Rabbi bannaankuu keenay, sifaad baa Ilaahay noo sheegay. Ruuxa munaafiqa qalbigiisa ee uurka gaalka ah annagu ma ogaan karno, soo maaha? Laakiin Rabbi muxuu inoo sheegay? Sifaad, tilmaamo iyo calaamada Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay aan wax ku fahmi karno ruuxa meeshuu u socdo iyo siduu u dhaqmayo. Walow aanaan xukumi karin oo ay xaaraan tahay ruux muslimoo tukanaya inaad tiraahdo munaafiq baa tahay. Munaafiq baa tahay macnaheedu waa maxay? Gaal baa tahay weydi, soo maha? See lagu ogaanaya ruuxan inuu munaafiq yahay? Ma ogaan karti inuu isagu caddaysta mooy. Hadduu caddaystana de waa gaal. Laakiin ruux muslima sifaad ka muuqday waad dhihi kartaa, war sifaadkan iyo dhaqankani dhaqan muslim ahan, dhaqankani waa dhaqankii munaafiqiinta, laakiin ma oran kartid munaafiq baa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiq uu dilay lama sheegin, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala u sheegayo laa hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiqiin, qayb ka mid qayb kalena uusan garanaynin, haddana lama sheegin meel Nebi Maxamed munaafiq uu ku dilay. Sababku u dilayna ay tahay nifaaq, isagoo loo sheegoo loo waxyooday. Sababku waa maxay? Sababku waxaa weeye, koow, hadduu dili lahaa kuna dili lahaa cilmigii Ilaahay u sheegayee tusay, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan la yidhaahdo, ninkaa ma arkaysaan dadkii rumeeyey hoosta kaga jiray buu laynaya. Nebigu waa caddeeyey, farahu ka qaaday, ma rabo in la yidhaahdo Maxamed asxaabtiisii buu laynaya, gaaladuna dacaayad ay ka dhigtaan, kadibna dadkii diinta soo geli lahaa lagaga celiyo. Taa maanta soo ma jirto? Dad badanoo maanta islaamka soo geli lahaa maxaa ka hortaagan? Suura xumaynta la suura xumeeyey islaamkii. Midka suura xumaynayana waa mid sheeganaya. Haddii nebigu uu ku dili lahaa, nebiga waa loo sheegay, adigay kuu sheegin oo munaafiqi cid kuu sheegi karta ma laha. Dhiigga muslim wax ku xalaalinaysa lama yaqaan, laakiin waa dhigi karta waa dhaqankaani waa dhaqankii munaafiqiinta, iska dah. Ayib, inuusan aqoon u lahayn baa dhici karta. Ayib, Ilaahay marka bannaankuu keeno, suuraddan baa Ilahay ka soo dejiyey. Nebi Maxamedow, haddaan doonno la araynaakahum, munaafiqiinta waanu ku tusaynaa, oo qayb ka mida Ilaahay waa baray, qayb ka midana looma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Fala caraftahum, waad garan, bisiimaahum, sumadooda iyo calaamadooda ku garan. Wala tacrifannahum, wallaahi waad garan munaafiqiintii, fii laxni lqowli, hadalka leexintiisaad ku garan. Laxni lqowl waxaa weeyaan Waa sarbeebtoo kale waayo. Ruuxii wuu hadlayaa, wuu sarbeebayaa. Sababkana waxaa weeyaan ruuxa uu la hadlaya inuusan fahmin hadalkiisu dhan baa sidaas xun baa isdaba marsan. Ya aayaddaa markaad akhriso waxaa is leedahay siyaasiyiintu halis bay ku jiraan. Ruuxii runta sheegay waxaa la dhihi siyaasi ma aha. Ya ruux hadduu runta sheego uu yidhaha warsaan iyo saan qalad yaa laga dahayo, maxaa la dhihi? Siyaasi cabqariya ma aha. Laakiin hadduu beenta isdaba mariyo sidaa iyo maanta wax isdaba mariyo, ya oo maanta ummadda been u sheegaya, maxaa la dhihi? Waa siyaasi weynaaday, sida loo hadla garanaya. Dayib, munaafiqiintana Rabbi wuxuu yidhi waxaa lagu garanayaa hadalkoo la leexleexiyo, isdabamarinta. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa waxbay warkiisu inuu cad yahay. Ruuxa muslimka mujaamalo ma yaqaano, been ma yaqaano. War sidaana sidaana wax u jiraan, war qaladkaanaa jiray ha la hagaajiyo. Laakiin beentan iyo maantao dhan hadal hal hadal ruuxii sheegi 10 noocu noqon karaa hadalkiisaas, halkiisaas hadal. Su-aal baa la weydiin, wuu ka jawaabay. Jawaabtii uu ka jawaabay su-aashii la weydiiyey, tii la weydiiyo noqon kartaa, tu kale noqon kartaa, tu kale noqon kartaa, tu kale noqon kartaa. Ummadda marka wuxuu sheegayay qaabkaas wuxuu ugu sheegi, wax hadhow loo soo raacanaya ma jirto. Beenna waa sheegaya, isdabamarin lama rabo ruuxa muslimkaa saa inuu ahaado. Dayib, wallaahu yaclamu acmaalakum. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina waa ogyahay. Waxaad samaynaysaan Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaamayna. Rabbiyin maxaa lagula imtixaamaya? Awaamirtii iyo nawaahidu waa imtixaan. Ilaahay waxbuuna amray, waxna waa inaga reebay, waa imtixaan. Waxyaabaha ugu weyne ummadda lagu imtixaamana waxaa ka mida jihaadka ay suuraddu ka hadlaysa. Jihaadkii baa la isku imtixaamay, laanna naf baa go'aysa, maal baa baxaya, carruur baa agontoomi, dumar baa laga tegayaa, hoolo isku aadanaya baa laga yaba inaad ka dhex baxdo. Waa la is imtixaamaya. Waana meeshii ku kala caddaan jirtay. Ya markuu nebigu Maka joogay munaafiq ma jirin. Madiine markuu yimid laakiin munaafiq baa batay. Sababku maxaa waa maxay? Sababku markii Maka la joogay jihaad ma jirin, adduun la raadinayana ma jirin, awood dowladeedna ma jirin. Madiine markii la yidhi waa la jihaadaya, warku waa kala caddaaday, warku waa kala caddaaday. Jihaadkaa la isku imtixaamay marka iyo wixii lamid. Xataa naclama, cilmigaasi waxaa laga wadaa waa cilmu الظuhuur aladi yataratabu calayhi aljaza. Xataa naclama, ilaa aan muujino. Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisa azaliga ah ciqaab iyo hawaab kama dhasho. Saa u ogaada in Ilaahay arrinkan sii ogaa, abaalgudna kama dhasho, naar iyo ciqaab iyo cadaabna kama dhalato. Goormaa abaalgud imaanaya? Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amro, kadibna ay muuqato, ruuxna uu sameeyo, ruuxna uusan samaynin, markaasa abaalgudku imaanaya. Xataa naclama macnuhu waa marka ilaa aan muujinno, bannaanka aan keenno, almujaahidiina minkum, kuwiina jihaaday, iyo wasaabiriina, kuwa sabray, iyo kuwa aan jihaadaynin sabraynin, way kala caddaan. Abaalgudku markaasuu imaanaya. Wanabluwa, ilaa aan imtixaanno, akhbaarakum, wararkiina, warkiina iyo waxa aad ku hadlaysaan ilaa aan imtixaanno oo aan bannaanka keenno, markaas abaalgudka imaanaya. Ina aladiina kafaruu, intaa marka waa sifaadkii munaafiqiinta. Sifaadka munaafiqiinta kow, Rabbi subxana wa tacala waxaa inoo sheegay jihaadka inay dhibsadaan. Laba, Rabbi waxaa inoo sheegay qaraabada inay gooyaan. Saddex, Rabbi wuxuu inoo sheegay kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka inaysan baranin oo aynan intifaacsanin oo aynan ku dhaqmin. Afar, Rabbi wuxuu inoo sheegay xaqii markay ogaadeen inay ka doorteen oo u leexdeen oo aadeen baatilkii iyo gaalnimadii. Wuxuu kaloo Rabbi sifaadkooda inoo sheegay in gaalada ay ku yidhaahdeen: gaalnimadiina wax ka midaan idinku adeecaynaa, diinteennii qayb ka midaan ka tanaasulayna. Soo ma arkays? Waxaa ka mid a sifaadkooda khaatimo xun, inay si xun u dhiman doonaan. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrimahooda bannaanka keenayo, waxa ay qarinayaanna Rabbi baa muuji doona subxaanahu wa tacaala. Intaasoo tilmaama ayaa Ilaahay ku sheegay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey. Suuraddu mar haddayba tahay madaniya, munaafiqiinta inay ka hadashaa waaba qasabba. Jihaad haddii la sheegana munaafiq meesha laga weyn maayo, ummadda dhabar jebiya oo waxaa weeye cabsi geliya. Saa u ogaada, suuradaha madaniga inta badan munaafiqiinta iyo jihaadka aad bay uga hadlaan iyo axkaamtaba.
Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illaahi ka jeediyey jidka Ilaahay, oo washaaquu khilaafay alrasuula rasuulkii khilaafay, min bacdi maa tabayana markuu caddaaday kadib lahum iyaga alhudaa hanuunkii uu u caddaaday, lan yaduruu ma dhibi doonaan Allaha Allah shay-an waxba ku dhibi maayaan. Wasayuxbitu alla waa burin doonaa acmaalahum acmaashoodana Rabbi waa burin doonaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, aiicuu ateeca oo yeela Allaha Allah, oo wa atiicuu yeela alrasuula rasuulka, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum acmaashiinnii wan wanaagsanaydna ha burinina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadkii can sabiili illaahi Allah jidkiisa ka jeediyey, uma kadibna maatuu dhinteen walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin, kuwa nuucaasa falan yakfir allaahu alla ma dhaafi doono lahum iyaga uma dhaafi doono. Ayib. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Aayaddaa hore Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay afar tilmaamood. Afarta gaalada Rabbi ku tilmaamay, afar ka soo horjeedana wuxuu Rabbi ku tilmaamay mu'miniinta. Aayadda hore gaalada Rabbi wuxuu ku tilmaamay kafaruu. Kufri maxaa ka soo horjeeda? Yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan baa ka soo horjeeda. Wasaduu jeediyeen dadkii can sabiili illaahi jidka Ilaahay dadka ka jeediyey, maxaa ka soo horjeeda? Aiicu llaha dhih. Ruuxa mu'minka Ilaahay buu ateecay, dadka inuu ku soo jeediye mooye oo ugu yeeree dadka jidka Ilaahay kama jeediyo, Rabbi buu ateeca. Gaalada Rabbi wuxuu ku tilmaamay washaaqu rasuula, rasuulkiibay la dhinactameen oo garab mareen oo khilaafeen. Muuminiintana Rabbi muxuu ku tilmaamay halkan? Wa aiicu rasuula. Aayadda ku xigta waa iska soo horjeedaan. Muuminiintuna rasuulkii way adeeceen, adeeca. Dayib, gaalada Rabbi wuxuu yidhi lan yaduru llaha shay-an. Horta gaalnimada ay sameeyeen, dadka ay diinta ka jeediyeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khilaafeen, intaasoo dhan Ilahay wax dhiba u keeni mayso. Lan yaduru llaha shay-an wasayuxbitu acmaalahum, acmaashoodii wixii ay wanaag sameeyeenna Ilaahay waa buriyey. Ayib, muminiintana Ilahay wuxuu yidhi walaa tubtiluu acmaalakum. Gaalada Rabbi wuxuu yidhi acmaashooda waan buriyey. Mu'minkiina Ilaahay wuxuu ka reebo ku yidhi walaa tubtiluu, war ha burinina acmaalakum acmaashiina sida gaaladu u buriyeen. Gaalada camalkoodu inuu buro maxaa keenay? Gaalnimay ku buriyeen. Munaafiqiintu nifaaq iyo riday ku dumiyeen oo ay ku buriyeen. Riyaa iyo istustuskiibaa soo gelaya. Sida gaalada camalkooda Ilaahay u buriyey ama wixii keenay in Ilaahay buriyo iska ilaaliya. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burina. Camalkana waxaa burinaya waa gaalnimada, waxaa burinaya nifaaqi oo gaalnimo kale ah, riddadii, istustuskuna waa waxaa weeye gaalnimo maaha, laakiin camalka waa buriyaa. Oo camalka haddaad u samayso cidaan Allah ahayn ama Allah dartii aadan u samaynin, aan dhaho ikhlaas uusan kaa ahayn, waad sadaqaysanaysaa laakiin waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo deeqsisana. Waad jihaadaysaa laakiin waxaad u jihaadaysaa in lagu yidhaahdo geesisana. Gaal ma tihid, laakiin camalkaagii baad iska burisay. Waxaad ku burisay alriyaa, istustus ha lagaa sheego. Ayib, ikhlaaskii baa kaa maqan. Intaaba iska ilaaliya. Kadib baa markaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay gaaladaa la soo sheegay ee jid gaaloobay, dadka jidka ka leexinaya, hadday sidaa ku dhintaan iyagoo waddada ahaya, gaalnimada iyo xumaanta ahayaaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falan yakfir allaahu lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii u dembi dhaafi maayo ruuxii gaalnimo ku dhinta. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qur-aanku sidaas uu caddeeyey, laakiin waxaa laga yaabaa xilligeena inaad maqasho gaal la leeyahay ma jannadaa ka xigtaa ma naxariista Ilaahay baad ka xigtaa? Maxaa see u dhihi kartaa? Ma dhihi karti Ilah u naxariiso. Waad maqlaysaa gaal dhintay, bal gaalkii ugu xumaa oo intaasoo muslimiina laayey Oo intaasoo ummado gumaystay baa markuu dhinta laleeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Soo dhintaba weli gumaysiga sii socdaba, soo diin xumo maaha. Rabbina wuxuu leeyahay falan yakfir allaahu, lantu waa mustaqbal, waa nafyi, Ilaahay uma dhaafi doono. Qur-aanka iyo sunnaduna waa caddayn. Nebiyullaahi waxaan soo marnay Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay. Nebiyullaahi Ibraahim ku daydaa baa la yidhi, qad kaanat lakum uswatun xasanatun, aayaddii fi suurati Mumtaxina, ilaa qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna lak. Kaa ha uga dayanina. Gaal marka Ilahay dembi dhaaf looma weydiin karo. Gaal hadduu gaalnimo ku dhinto, yaqiinan waa inaad aamintaa inuusan weligii janno arkin. Ilahay baa kuu sheegay subxaanahu wa tacala oo ku wacdiyey. Laakiin gaal dhintay inaad tiraahdaa jannuu gelaya, ma jannada Ilaahay baad ka xigtaa, ma naxariista Ilahay baad ka xigtaa, adigoo og inuu gaalnimo ku dhintay, weligiina gaal ahaa. Rabbina uu leeyahay falan yakfir allaahu lahu. Arrinkan in la iska ilaaliyo wey marka. Ayb, falaa tahinuuha daciifina, watadcuu walaa tadcuuha u yeerina, ila asalmi nabadgelyaha u yeeranina, walxaal antum idinku alaclowna kuwa sarraynta badanaatihin. Wallaahu alle macakum la jirankiina weeye, walan yatirakum alla idinka nusqaamin maayo acmaalakum acmaashiina idinka nusqaamin maayo. Inama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd lacibun waa un ciyaar iyo walaxwun wax lagu daaho. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu alla aada iska jirtaan, yu'tikum alla waa idin siinayaa ujuurakum ajaryaalkiinuu idin siin, oo walaa yas'alkum rabbi idin weydiisan maayo amwaalakum xoolihiinoo dhan. In yas'alkumuuhaa hadduu idin weydiisto xoolaha oo fa yuxfikum uu idinku celceliyo rabbi subxaanahu wa tacaala, tabkhaluu waad bakhaylaysaan. Wayukhriju wuu bixinayaa oo waa soo saarayaa, faacilka bukhligii ka dhig, oo wayukhriju wuu soo saarayaa bukhligii adqaanakum xiqdigiinnii buu soo saarayaa. Haa antum idinku haaulaa'i kuwaan baatiin tudcawna waa laydin yeerayaa, litunfiquu inaad bixisaan daraaddeed baa laydinku yeeri, fii sabiili illaahi allah jidkiisa inaad ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid a man ruux yabkhalu bakhaylaya, waman ruuxii yabkhal bakhayla fainamaa yabkhalu waa bakhaylayaa un calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda unbuu ku bakhaylay, dhibkii iyadoo kusoo noqon. Wallaahu alle alghaniyu weeye allaha deeqtoon ee haniga ah, wa antum idinkuna alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin. Wain tatawallow, dayib, haddaad jeedsataan, yastabdil wuu badel qaadan rabbi qowman qowm buu u badel qaadanaya idinku bedelayaa hayrakum idinka aan ahayn, uma kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan qowmkaasi amhaalakum kuwa idinka idinla mid ah. Dayib, suuradda waxaan ku soo bilownay jihaad. Jihaad baana Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynaya, alxahu cala aljihaad. Rabbi wuxuu leeyahay falaa tahinuu, war ha daciifina, watadcuu walaa tadcuu ila asalm, nabadgelyo iyo heshiisna ha u yeeranina. Macnuhu waa maxay? Muslimiintu xaaladahoodu waa kala duwan yihiin. Ruuxa muslimkaa isagu hadduu sarreeyo, gacan sarreeyo, uu awood leeyahay, looma baahna isagu inuu markiiba heshiis iyo nabadgelyo ku ordo, looma baahna. Laakiin muslimiintu haddaynan awood lahayn oo tabar yar yihiin, markaa heshiis waa qaadan karaan. Gaalku isagu hadduu soo bilaabo heshiiskii yidhaahdo war heshiis baan ogolahayna, dhib ma laha iyadana in la aqbalo. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Laakiin adigoo awood leh, yaa awood adigoo leh, heshiis ha kula ordin. Halkan waxaa marka baraarujinayaa laba arrimood in la kala garto oo la kala saaro xilligeennan. Markii la leeyahay gaalada heshiis waad la geli kartaa, muslimiintu ama ruuxa muslimiinta hogaaminaya maslaxa hadduu u arko muslimiintii awood aynan lahayn, heshiis waa la geli karaa. Iyagu hadday heshiis la yimaadaanna waa laga aqbalayaa. Markii sidaa la leeyahay, iyo waxaa kala duwan gaalkii isagu inuu wax kuu yeedhiyo, inuu ku yidhaahdo dastuurkaanaa kuu qoraya, Sidaa isu maamuli lahaydna anaa kuu sheegaya, ciidankaygana anaa waddankaadaan keeniyo, anaa ku ilaalinaya. Kaa heshiis lama yidhahdo, gumaysi waa inaa kala saartaan. Heshiis iyo gumaysi waa in la kala saaraa. Ugu yaraan ruuxa muslimka waa inuu og yahay waxaani inaysan diintii Ilaahay ka mid ahayn, kani inuusan heshiis ahayne gumaysi inuu yahay. Labada waa in la kala gartaa. Laakiin haddii la aamino, lagu qanco gaal kuu yeerinayo wax walba suu rabo, ciidankiisiina uu iyagu ku ilaalinayaan, haddaad aamintahay sidaana diina ka war, gumaysigiyaa ku qancda. Labada arrimood marka waa in la kala saaraa. Adigoo awood lahayn oo tabar yar, dowladdii muslimiinta ahayd heshiis gaal la gashaayay wax la gartay wey. Laakiin in lagu wax walba lagu yeerinayo, iyaguna ku ilaalinayaan, inaad tiraa sidaana heshiisa, sidaanayna diintu qabtaay, marka waxay noqonaysaa ummaddii waxaa lagu qancinayaa gumaysi iyo awood lagu haysto oonan weligood aynan ka baxaynin. Labadaa marka waa in la kala fahmaa. Awood haddaadan lahayn saa usii fahmi, ha ka dhigin diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, falaa tahinuu watadcuu ila salmi. Aayado kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah. Aayaad kale Rabbi wuxuu yidhi: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Ayb, in tamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun milu tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ayb, waantum alaclawna, heshiis ha u yeeranina idinkoo gacan sarreeya. Wallaahu macakum, Ilaahay baa idinla jira, acmaashiinana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka nusqaamin maayo. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay jihaadka oo Ilaahay nagu boorinayo, waxyaabaha inaga hor istaagayo. Koo waxaa ka mid ah oo ugu horeeya adduunye jacaylka. Adduunyadii baa Rabbi inagala hadlay marka: inama alxayaatu addunya lacibun walahwun. Waa ciyaar iyo wax lagu daaho, waa wax jirka lagu mashquuliyo iyo qalbiga. Haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinoo dhan Rabbi idin weydiisan maayo. Xoolihiinoo dhan oo xoolahoo dhan haddii laydin weydiisan lahaa oo laydinku celcelin lahaa, bukhligiinaa soo bixi lahaa. Laakiin tusaaloo kale zakadii wax yar bixi baa lagu yidhi. 100 neefoo ari adigoo haystaa lagu yidhi hal mid bixi. Laakiin haddii lagu dhihi lahaa ka war 100 adigoo haysta nis bixi, maxaa soo bixi lahaa? Bukhligii baa soo bixi lahaa. Haddaaba lagu keri laaya xabadii ya zakadii hadda lagu keri laaya, iyadoo aada u yar tahay ayaa lagu keri laayahay. Dayib, marka zakadii iyo jihaadkii wixii lagu bixinayo waayahay. Waxaa idinka mida: faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, naftiisu ajarkii ka celiye wey. Wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan marka, yastabdil qowman hayrakum, cid kalea Ilahay idinku bedelaya. Uma kadib laa yakunuu ahaan maayaan amhaalakum, kuwo idinka idinla mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum araditum bilxayaati addunya min alaakhira. Ya haddii Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa loo gargaari waayo, ya oo amarkii Ilaahay la qaadan waayaaye, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.